Rabi Hawr Raxmade waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta lagu aasay wariye Maxamed Ibraahim Gaabow oo shalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday qarax gaarigiisa loogu xiray. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo wariyaasha magaalada Muqdisho ayaana ka qayb galay aaska marxuumka. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Nimco Maxamed Bashiir ayaa ka waramaysa.
Allahu akbar.
Halkan waa qabuuraha Barakaad ee duleedka Muqdisho. Waxaa ku sugan suxufiyiin iyo dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo ka qayb galaya aaska Allah u naxariistay wariye Maxamed Ibraahim Gaabow oo galinkii dambe ee shalay ku geeriyooday qarax lagu xiray gaari uu watay. Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ka tirsan TV-ga RTN, saaxiib dhowna la ahaa wariye Gaabow, ayaa cod dareen murugo leh warbaahinta kula wadaagay taariikh kooban oo ku saabsan marxuumka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama ilaa aakhiri alaaya. Walaalkeen Maxamed Ibraahim Maxamed, Ilaaha u naxariisto, gacanka xaqdaran ayaa shalay galabkii gelinkii dambe ku dishay xaafadiisa degmada Wadajir. Maxamed wuxuu ahaa nin zaciim oo aad u wanaagsan. Maxamed wuxuu ahaa nin bara ka ah jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho, iskuul ku yaal iskuulada magaalada Muqdishona wuxuu ka ahaa maamule. TV-ga Kalsanne khamiista ayuu war ka akhrin jiray. Maxamed waxaan leenahay gacanka xaqdaran ayaa dishay, Ilaaha u naxariisto. Asiga ayaa hadda qofka dila ayaa dhib qabo, asigana waxa waaye Allah u naxariisto, gacanka xaqdaran ayaa dishay. Marka waxaan leeyahay Maxamedna wuxuu ifka kaga tegay hal gabar, haddana waxaase ma uusan qabin.
Allah u naxariistay wariye Maxamed Ibraahim Gaabow waxa uu warbaahinta kusoo biiray dabayaaqadii sanadkii 2009-kii. Waxa uu kasoo shaqeeyay warbaahin kala duwan oo ugu dambeeyo TV-ga Kalsan oo uu hadda ka howlgelayay.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Maxamed Ibraahim. Haddii aanu nahay bahda wariyaashana, xanuunka iyo murugada iyo tiiraanyada waa la wadaagaynaa ehelkiisii iyo saaxiibadiis. Wax kaloo aan dhahno ma laha. Maanta meesha Maxamed wuxuu nooga baahan yahay inaan u duceyno, oon dhahno Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa waasaca uga dhigo, wixii wax ka tabanayana inay iska cafiyaan oo yidhaahdaan cafi ayuu naga yahay. Anuu intaan ka aqaanay wuxuu ahaa nin aad u degan oo bashaash oo furfuran oo dadka aan dhibin. Marka maanta noloshiisa unbaa intaas ku ekayd. Ilaahay ha u naxariisto, habaarkana waan la wadaagayaa intii dishay in Ilaahay baabi'iyo oo cadaabta Ilaahay ku fogeeyo, annagana Ilaahay samri iyo iimaan uu naga siiyo.
Marka geeridiis ka hor, intuuna dhiman ka hor, ani shalay waxaan joogay isbartiibada. Intuuna dhiman ka hor isoo wacay, wuxuu idhahay Cabaas, galabta waxaa joogtaa miyaa isbartiibada? Haa aan dhahay. Waxaan dhahay markaan maqribadii imaadaan kusoo wacaa. Marka maqribadii markaan soo wici lahaa geeridiisa la isoo sheegay. Marka aad ayaa ugu naxay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad ugu xumahay geerida naxdinta leh ee ku timid marna walaalkay marna saaxiibkay aan shaqo wadaag ahayn, Maxamed Ibraahim Gaabow. Run ahaantii wuxuu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, wuxuu ahaa weriye in badan ku jiray mihnadda saxaafadda, wuxuu ahaa shakhsi furfuran, codkar ah. Aniga shalay ayuu geeriyooday gelinkii dambe, daraad ayaa igu dambeysay oo xarunta aan wada joognay. Wuxuu ahaa nin kaftan badan, sheeko badan ayuu ahaa.
Maxamed runtii muddo 10 sano ku dhawaan isnaqaanaa, 4 sano jaamacadda isku kalaas ahayn, dhowr sano kale Kambaalaan isla joognay, waxa aan isla baranaynay. Marka runtii saaxiib iyo walaal intaba uu ii ahaa. Muddada 10-ka sano oo aan aqaanay, runtii geeri tan ka naxtin badan imaysan soo marin.
Aad ayay u adag tahay inaad cabirto dareenkaaga adigoo kor taagan qabriga walaalka oo si xaq darro ah loo dilay. Aamine Ibraahim waxay walaalo yihiin Maxamed Ibraahim oo saaka halkan lagu aasay.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa walaalkay Maxamed Ibraahim Gaabow inuu naxariista janno ka waraabiyo, gacan ka xaq daranaa dishay. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu qabrigiisa rawda min riyaad aljanna uga dhigo oo ummadda basarkiisana uga dhigo biidni illaah. Waxaan halkan ugu tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaalkii ula shaqeynayay idaacadda Kalsan, iyo waxaan si qaas ugu tacsiyeynayaa hooyaday Madiine Cabdulla Nuunow. Hooyo Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu qabrigeeda u qaboojiyo, qalbigeeda u qaboojiyo oo niyadeedana u dejiyo. Ilaahay hooyo waxaan ku leeyahay sabar, fasbir waxtasib, sabar, Ilaahayna ku xisaabsan ajarkaaga. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu jannad firdowsi Maxamed Ibraahim Gaabow nagu wada kulmiyo.
Xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NOSED iyo hafayeenka maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay aaska ayaa cambaareyn kadib tacsi u diray eheladii asxaabtii uu ka baxay Allah u naxariistay wariye Maxamed Ibraahim Gaabow.
Waxaan leenahay sababta loo dilay wax kale maaha, waa shaqada muhiimka ee ummadda uu hayay. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo wax bartay inta aniga ka aqaano, Oo maaragtay Jaamacadda Muqdisho ka baxay ee master ku soo sameeyey magaalada Kampala ee dalka Uganda, oo ahaa nin aad u firfircoon. Marka waxaad u malaysaa kuwa maaragtay wariyaasha Soomaaliyeed ee firfircoon ee haldoorka in la bartilmaameedsanayo, waxa loo dilayna ay tahay shaqada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan. Waa cambaaraynaynaa, waxaan leenahay kuwii dilay maaragtay Ilaahay iyagana naarta ma ha ku fogeeyo.
Ilaahay walaalkiin ha u naxariisto. Cadowgii dilay waa kuwa maalin kastana dila oo aanaan garanayn sababtay noo dilayaan. Way fiicnaan lahayd in maanta la weydiiyo sababta ay Maxamed Ibraahim u dileen, bal jawaabtayna siiyaan. Waxaan leeyahay hadda ka horna idhi, kuwana dilaya dhagxa maaha, bullad buruufna maaha, wallaahi waa kuwa jilacsan, waa kuwa tabar yar, waa kuwa markaan gaariga meel cidlaa dhiganno hoostiisa miinada ku xidhaaya, ayagoon weliba iskayna tusi karin. Taasi awood maahana, waa doqonnimo. Hadday awood leeyihiin way naga hor iman lahaayeen. Maxamed Ibraahim inta gaarigiisa gaadaan oo miino ugu xidhaan ma dhunteen. Cadaaladday Ilaahay idankiis maalin la horkeeni doonaa haddii Ilaahay idmo.
Dilka Allah u naxariistay wariye Maxamed Ibraahin ayaa qayb ka ah dilal qorsheysan oo inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu bartilmaameedsado dadka hormuudka u ah bulshada oo ay dhalinyaradu ka mid yihiin. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.